Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland ayaa maanta waxa ay tababar u furtay 18 arday oo ka mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha ku yaala Puntland. Tababarkan oo socon doona muddo 2 beriya ayaa ardaydu waxa ay ku baran doonaan hababka ay u shaqeeyaan dowladaha hoose. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Cali Nuur Juba, ayaa hadal kooban oo uu telefishinka Saab siiyey waxa uu kaga warbixiyey habka ay u mareen inay dhallinyaradan shaqaalaysiiyaan.
Dabcan ardadan qalinjibisay waxaa la yidhaahdaa jaamacadaha iyo ka soo baxay oo lagu support gareeyey amase gacan laga siiyey inay fursad ka helaan dowladaha hoose degmooyinka, waxay ahayd 2018-kii bishii November baan waxaan dejinnay shaqooyinkaas in fursado loo helo lagana helo degmooyin sagaal ah. Adigu dabcan waxaan isugu keenay 18 qof bay ahayd. Toddoba degmo ayaa waxaa loo qaatay inay ka shaqeeyaan, iyagoo aan siinay tiro wada siman. Qaybaha ka mid ah kuwa remote-kana hal hal baan siinay, kuwa laamiga ku yaal oo Boosaaso, Qardho iyo Garowana min saddex baa la siiyey dabcan, iyo wasaaradoo saddex qof loo qaatay. Dadkaas waxaa haddana fursad weyn noqotay in ay noqdeen dad dumar iyo ragbaba si siman inay u heleen. 18 qof bay ahaayeen dadkaan dhejinnay, sagaal ka mid a dumar weeye, sagaal ka midna waa rag. Dabcan waxaad malaynaysaa inay halkaas ay heleen dumarku in la mid ah, in maadaama ay wada galeen tartankii, ay wada heleen, mataqaanaa, soo apply garaysteen, fursaddaasna ay heleen. Marka dabcan waxaan filaynaa in ay mustaqbalka markii hadda support-iga ay ka baxaan in lagu wareejiyo degmooyinka, ay helaan fursad inay ka helaan shaqo.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.